Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee aan ku qaadanayna maadada sayniska fasalka lixaad, isla markaasina ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, casharka aan maanta qaadanayno waxa uu qeyb ka yahay cutubka sideedaad ee ka hadlayey dhulka iyo hawada sare. Ardayay, marka casharka aan qaadanayno maanta ee ka tirsan cutubka sideedaad waa casharka labaad, wuxuuna ka hadli doonaa dayaxa ayuu ka hadli doonaa. Ardayay, ujeedooyinka ugu waaweyn ee casharka aan ka leenahay waxay tahay dhammaadka casharka inaan dhammaanteen wada qeexi karno dayaxa, isla markaasina waxaa kaloo ujeedooyinkeena ka mid noqonaya inaan aqoonsano waxa uu ka kooban yahay ama aan garanno waxa uu ka kooban yahay dayaxa, iyo ugu dambeyn ujeeddada ugu dambeysa oo aan ka leenahay oo ah inaan sheegno noocyada dayaxa inaan sheegno. Ardayay, haddii aan gudaha usii galno casharkeenna ka hadlayay dayaxa, dabcan dayaxa dhulka waxa uu u eg yahay ama dayaxa dhulka uu leeyahay waxa uu eg yahay sida kubadda oo kale. Waa walax ka ifa cirka habeenkii oo aan wada ognahay lana socono dhammaanteen, oo bishiiba mar aan aragno. Iftiin u gaara ma laha, ardayay, dayaxa ee waxa uu soo celiyaa ilayska qoraxda ayuu dib u soo celiyaa ama uu dib u soo laabaa. Ardayay, dayaxu waxa uu ku wareegaa dhulka ayuu ku wareegaa, waxa ayna ku qaadataa inuu ku wareego dhulka uu ku wareego 28 maalmood ayay ku qaadataa si uu ugu wareegto dhulka mar keliya. Waxa uu raacaa amaba uu maraa marin leh qaabka ukunta oo kale marka uu ku wareegayo dhulka uu ku wareegayo. Marka sidaa daraaddeed, arday, qaabka uu habka ugu socdo waa qaabkaas waaye, ama wareegga uu sameeyo oo wuxuu raacaa marin leh qaabka ukunta oo kale ayuu maraa, sababtoo ukuntu qaabka ay leedahay waan la soconnaa, ama sida ay u eg tahay ama ay u wareegsan tahay, qaabkaasoo kale ayuu maraa marka uu wareegayo amaba uu ku wareegayo dhulka. Ardayay, waxqabadka koowaad haddii aan bilowno ama aan fiirino, waxa aan sheegaynaa in ay habeenkii fiiriyaan, ama ardayda waxaan u sheegaynaa inay habeenkii eegaan amaba fiiriyaan cirka ay eegaan amaba ay fiiriyaan, waxa ay ku arkaanna ay sheegaan. Marka si aan arrintaasi uga jawaabno, su-aalaha soo socda ayaan isweydiinaynaa, oo waa maxay muuqaalka dayaxa marka uu cusub yahay? Muuqaalka ama qaabka uu leeyahay dayaxu waa maxay? Marka qaabkaas uu leeyahay la iska rabaa. Ardayay, dayaxa xaggee ayuu ka soo baxaa amaba uu ka soo ifaa? Ardayay, su-aasha kale ee aan isweydiinayno waxa ay tahay, qaababka dayaxa ma isku mid baa, oo qaababka uu kala yeelanayo isku mid ma yihiin, oo kuwo isku qaaba ma yihiin? Marka uu soo bilaabmayo ilaa marka uu dhammaanayo isku mid ma yihiin? Marka iyadana waan ka jawaabaynaa dhammaan. Marka su-aalahan labadaa ayaan eegaynaa ee ah dayaxa xaggee ayuu ka soo baxaa iyo qaababka uu leeyahay. Oogada dayaxa waxa ay hoy u tahay buuro iyo godad dhaadheer. Oo hadda waxaan ka hadlaynaa ama aan ka jawaabaynaa su-aalihii hadda aan isoo weydiinaynay. Marka oogada sare ama oogada kore ee dayaxa, ardayay, waxa ay hoy u tahay amaba waxaa ku yaalla baan odhan karnaa buuro iyo godad dhaadheer ayaa ku yaalla oo uu falkaana ka qarxo. Buurahaas falkaana ayaa ka qarxa. Ardayay, dayaxu ma laha biyo iyo hawo, sidaas darteed ayay nolol uga jiri karin dushiisa, sababtoo waxaan la soconnaa in noolaha sidiisaba aasaas uu u yahay biyo uu u yahay, sidaba Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: "Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun." Sidaa daraaddeed mar haddaysan biyo ka jirin nololi kama jirayso, oo dhulka waxay nolol uga jirtaa biyo ayaa dushiisa laga helaa. Marka isagana biyo iyo hawo toona lagama helo, oo hawadan waxaan la soconnaa in nooluhu ay laga maarmaan u tahay. Ardayey, dayaxu waxa uu u jiraa dhulka ilaa rubac milyan kilomitr ayuu u jiraa, rubac mitir kilo milyan ayuu ugu kilomitr ayuu u jiraa. Ardayey, marka uu dayaxu ku wareego dhulka, qoraxda waxay ifisaa qaybaha kala duwan ee oogada dayax. Marka uu wareegu samaynayo dayaxu oo dhulka ku wareeganayo, qoraxdu waxay ifisaa qaybaha kala duwan ee oogada dayaxa, taas oo ka dhigaysa inuu dayaxu uu u muuqdo mid leh qaabab kala duwan, oo yacni tusaysa ama muujinaysa inuu yeelanayo dayaxu qaabab kala duwan marka uu wareeganayo.
Sidaa daraaddeed qaababkiisii mar walba waxaa ku imaanaya isbeddel ayaa ku imaanaya. Ardayay, waxaan la soconnaa qaybta dayaxa ee aan ka aragno xagga dhulka habeen kasta ayaa la yidhaahdaa wejiga dayaxa. Qaybta ina soo aadan ee dhulka ku soo aadan ee marka aan saas u fiirino xagga sare ama hawada sare aan saas u eegno, qaybta inagu soo aadan ayaa waxaa loo yaqaanaa ama lagu magacaabaa wejiga dayaxa ama foolka dayaxa. Ardayay, dayaxu waxa uu leeyahay dhowr weji ayuu leeyahay oo kala duwan. Tanina waxay ku xiran tahay ama wejiyadaasi waxay ku xiran tahay hadba inta uu leegyahay ilayska dib loogu soo celiyo dayaxa ee aynu aragno. Oo waxaan la soconnaa ardayay, dayaxu maraaxilo kala duwan amaba heerar kala duwan ayuu marayaa: marka uu soo baxaayo, marka uu dhowr maalmood joogo, marka uu dhammaystirmo ama uu buux dhaafo ama uu dhan yahay. Intaasoo dhan waxa uu yeelanayaa qaabab kala duwan ayuu yeelanayaa, sida inooga muuqata sawirkan meesha inoogu yaala oo cadda. Dayaxan iyo kan iyo kan saddexdaasiba isku mid maaha. Kan koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad waxay kala yihiin saddex weji ama saddex hab oo kala duwan ama saddex qaab oo kala duwan weeyaan. Kan ugu horeeyo waa bil dhalatay weeyaan. Waa marka uu bilowgu yahay ee bil dhalatay la yidhaahdo ayaa yacni qaabkaas ayuu yeelanayaa. Ka labaadna waa marka uu dhexda uu maraayo waayo, marka bilowgiina ka soo tegay, dhammaadkiina uusan gaarin oo dhexda uu ku jiro ayuu qaabkan yeelanayaa. Marka labada qaab isku mid maaha ardayay, waad u jeedaa ama waa aad la socotaa inaysan isku muuqaal ahayn, xagga xitaa xajmiga ama mugga inaysan isku mid ka ahayn waad dareemaysaa. Markuu heerkan ka tagan ardayay oo dayax lagu magacaabayana, wuxuu noqonayaa qaabkaas dhammayska tiran ama buuxa, wareeggii ayuu buuxinayaa ama wuxuu noqonayaa mid dhan oo buuxa oo dhammaystiran, oo markii hore siduu ahaa iyo markii dhexe siduu ahaa iyo markii ugu dambeysay ee ugu buuxsamay sida uu noqday, ardayay, inaysan isku mid ahayn waan u wada jeednaa oo waxaan ka aragnaa sawirka ayaan ka aragnaa. Sidaa daraaddeed inuu isbebedelo oo dayaxa wejiyo dhowra uu yeesho mar walba waxay ku xiran tahay hadba inta uu la egyahay ilayska dib loogu soo celinayo dayaxa ee aynu arki karno. Ardayay, waxqabadka labaad ee casharkeenna maanta waxa aan sheegaynaa oo ardayda innagoo arday aan si koox kooxa u sheegaynaa ama si koox kooxa aan isugu qaybinaynaa kana jawaabaynaa su'aalaha soo socda. Marka waan iska qaybinaynaa, kadibna su'aalaha ka yimaada waxqabadkan ayaan ka jawaabaynaa. Waxqabadkan su'aalaha ka imanaya ardayda waxay yihiin: imise maalmood kadib ayaad aragtaa bil dhalatay? Waa su'aal. Labo, xaggay ka soo baxdaa bisha cusub? Iyo midda saddexaad oo ah, imise maalmood kadib ayaad aragtay dayax dhan oo dhammaystiran amaba buuxa? Imise maalmood ayaad aragtay? Marka intaasoo su'aalooda ayaan ka jawaabaynaa kuna ugana jawaabaynaa casharkeenna. Ardayay, dayaxa cusub dhinaca dayaxa ee iftiimaya wuxuu ka sii jeedaa eegaha ayuu ka sii jeedaa, ama meesha uu eegayo oo ku sii jeedo ayuu yacni dhinaca kale uga sii jeedaa. Ardayay, markaa sidaa daraaddeed dhinaca mugdiga ahna wuxuu ku soo jeedaa marka eegaha. Marka marna wuu ka jeedaa, marna wuu ku soo jeedaa. Dhinaca ifaya wuu ka sii jeedaa, eegaha ayuu ka sii jeedaa. Dhinaca mugdiga ahna wuxuu ku soo jeedaa eegaha ayuu ku soo jeedaa. Markaa qofka eegaya hee wuxuu arkaa in aad u yar. Qofka eegaya wuu ka sii, marna wuu ka sii jeedaa, marna wuu ka soo jeedaa. Marka qofka eegaya dayaxa wuxuu arkaa in aad u yar oo dayaxa ayuu arkaa oo la yidhaahdo bil, sida ka muuqata sawirkan hoos inoogu yaalla bil ayaa la yidhaahdaa. Ardayay, dayaxa dhan waa mid ka mid ah wejiyada dayax oo hore waxaan usoo aragnay ama qaybihii hore casharkan qaybtiisa hore waxaan kusoo aragnay wejiyada kala duwan ee uu yeelanayo. Marka ardayay, dayaxa dhan waa mid ka mid ah wejiyada dayaxa uu yeelanayo. Waxa uu dhacaa marka uu dhulku hee kala dhex galo qoraxda iyo dayaxa. Dayax yani waxa u dhacaa marka dhulku kala dhex galo qoraxda iyo dayaxa. Dhulkii ayaa wuxuu kala dhex gelayaa qoraxda iyo dayaxa ayuu kala dhex gelayaa. Sidaa daraaddeed markaas ayuu dayaxu waxa uu noqonayaa mid iftiinsan oo iftiinkiisuna dhan yahay, muuqaalkiisuna dhammaystiran yahay ayuu noqonayaa, oo wuxuu noqonayaa dayax dhan oo wada wareegsan ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed wuxuu ka tegey laba marxalad, saddex marxaladood ayuu marayaa oo atan ah bisha iyo tiir Labaad oo ahayd inuu dhex noqdo, qayb dhexe, iyo marka ugu dambeysa ee uu noqonayo mid dhammaystiran oo buuxa. Marka dhammaystirka ama marka uu dhan yahay dayaxu oo mid buuxa, wareegiisa uu buuxa u yahay, waa weji ka mid a wejiyada dayaxa uu yeelanayo. Marka marna wuxuu noqday bil buu kusoo bilowday, wuxuuna ku dhammaaday dayax ayuu ku dhammaaday. Sidaa daraaddeed ayuu dayaxu wuxuu leeyahay wejiyo kala duwan ayuu leeyahay oo saddex ayuu leeyahay. Casharkeena waxaan soo gaarnay gabagabadiisii, waxaana ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda ayaan ka jawaabaynaa. Su-aasha koowaad, ardayay, ee aan ka jawaabayno waxay tahay: waa maxay dayax? Dayaxa waxa uu yahay waan kasoo sheekeynay, waxa uu ka kooban yahayna iyadana waxaa la iska rabaa in la sheego oo maxaa uu ka kooban yahay dayaxu, waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaadina, ardayay, waxay leedahay: imise nooc ama nooc ayuu ka kooban yahay dayaxu? Intaas oo su-aale ah marka waxaad ku qoraysaan buuggiina leeliga oo aad uga jawaabaysaan. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, ardayay, casharkeennii maanta ee aan uga hadlaynay dayaxa. Intaan dib ugu kulmi doonno casharkan mid lamid ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.